Xasan baa annaga iyo isaga lafiisa xataa halka waa isku racay. Waxaana ugu wacan markaad sii fiiriso, waxaad leedahay Xasan marka koowaad nin bayskiisa hore nin siyaasi iyo siyaasad iyo waxaa shaqo kule ma aha, nin tacliinta iyo samafalka iyo waxyaalaha ka shaqayn jiray maarta. Number second, wuxuu dhashay nin iska dabacsan oo ma taqaannaa jilicsan oo go'aan qaadashadu ku adag tahay, oo hadduu go'aan qaataan go'aankaasi ku adkeysan karin. Ta saddexaad, waxaad moodaa nin qarannimada iyo waxaas aanu qiimo weyn ugu sugnayn, oo afcaashiisa ha noqoto maaragtay xagga corruptionka iyo waxaan iyo fasahaadka iyo siduu meel walba u gadanayo iyo xarumihii dowladda iyo warshadihii iyo balaa wax walba maaragtay, xataa masaajidadii, yani taana maaragtay qiyamka. Marka kale waxa uu sii biiray niman jawaasiis Etoobiya oo maaragtay dowladdii Soomaaliya meelo badan uga jiro oo tala xun siinayo. Waxyaalahaas oo dhan is uruursaday iyo isagoo u haysta maaragtay Etoobiya inay ka caawin karto, in ay danihiisa khaaska ay gaarsiin karto, ay kursiga ku hayn karto oo nimankan maaragtay la garab gari karto haddii uu maaragtay waxba ogolaado. Inkastoo runtii sanadkii lasoo dhaafay horaanteeda uu la dagaalamo meel iska saaray, oo hadduu sidaa kusii jiri lahaa ilaa shirkii Ankara ka hor, hadduu sidii kusii jiri lahaa, wallahi billahi Etoobiya meel adag buu saari lahaa. Yani Etoobiya cashar baa usu kordhay, laakiin markii isbedelay jaljileeciisii iyo habacsanaantiisii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa saaxiibkeen Muridi. Akhyaari, balkaaliya aan tagna Etoobiya oo maskax degan aan ku fiirino musiibada ama dhaawaca ama aafada ama cawaaqibka xun aan ka dhaxli doono ka qayb qaadashada aan ka qayb qaadanay xafladda lagu dabaaldegayay marin-xireenka weyn ee Etoobiya furantay. Maanta Etoobiya waa xaflada iyo fantasiyo iyo damaashaad ayaa halkaa ka socda oo ummadda Itoobiyana isku soo dhawaanaysaa. Annagana waxaan noqon doonaa maxay? Isolated strategically, waxaana laga jaray xulafadiyadii o dhanba. Bal intaa inta ka horeysa, fadlan videoga saaxiibada la wadaag, la maartay share gareey fadlan. Waxaan halkan uga hadalnaa waxa weeyaan waa danaha iyo maslaxadda ummadda Soomaaliya waqtigan adag ay ku jirto, oo loo baahan yahay qof walba oo Soomaali ah oo in yaroo damiir leh, garasho leh, oo arkaya cadowga nagu xeeran in uu hadlo. Way noqonaysaa xafiliya fardul cayn oo kale, maaha fardul kifaaya keliya. Waqti aad iyo aad iyo aad xasaasiya ayaan ku jirnaa. Marka channelkan wuxuu ka hadlaaba waa arrimaha noocaas oo kale. Waxyaalo madadaalo ayay ku jiraan, laakiin 90% waa maslaxadda ummadda Soomaaliya iyo wax caalam ka socda inaan mar qaarkood bal indhaha maarata u furo dadka Soomaalida ee mashquulka ee danahooda ay mashquuliyeen. Marka walaal, like inoo saar, share garee videogan, commentka hoos nagu qar, nagu soo biir, maarata subscribe ku dhufo adigoo mahadsan. Bal si deg deg aan u dulmaro waxaa ka dhacay halkaa iyo Etoobiya. Akhyaare, bal waxaan fiirinaynaa mar koowaad ahmiyadda Masar u lahayd webigaas Niil, qulqulka webigaa Niil iyo saamigeeda mugta, iyo Etoobiya inta sane ee iyaduna ku taamaysay inay maashaas, inta sane ku taamaysa inay biyo xireenkaasi ay ka dhigto mid yacni jiro xaqiiqa oo howlgala. Laakiin Etoobiya maalinka maanta guusha ay gaadhay mid keliya maaha, waaba dhowr guulood, dhowr ayay gaartay. Yacni waa dhagax keliya ku dir dhowr shimbirood, laba keliya maaha. Waxa weeyaan horta madaxweynaha wuxuu tegay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, 2 cisho ka hor, maalin saddexaadii baan dhahe, malaha Sabtiga filiya, oo isku xaadiray Addis Ababa, isagoo isu qarinaya maaragtay qiiq yani oo dhahaya shir cimilada ayaa ka qayb galaya, laakiin xaqiiqdu ahayd inuu socday inuu biyo xireenkaas ka qayb galo oo dowladdu xoogaa ay beeninayso lahaa maya shirka ka qayb, laakiin maalinka maanta sawiradiisa meel walba yaalla iyo filimada laga soo qaaday isagoo khudbeynaya, weliba isagoo halkan Abi Axmed oo yacni sawiradaasoo sawiro ku socdaa Asmara iyo Qaahira, siba Qaahira, caloolxumada, qalbi jabka Qaahira soo gaari doona maalinka maanta. Yacni labadii sane lasoo dhaafay, yacni geed hoos iyo geed sare bay noo furshay. Weli markaan Etoobiya isqabsanay oo badeena kusoo duushay sanadkii lasoo dhaafay horaantiisii, bishii koobaad koodeeda 2024-kii, waa taqaanaan Addis Ababa iyo heshiiskii memorandum of understanding ee Somaliland la gashay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, oo isagu afis ka qaray maalin dhaweyd baa saddexaadkii Mr Bixi oo lahaa Soomaaliya diplomatically way naga badisay. Waxay nooga badisay waa laba meelood oo ah yacni wadamadii Afrikaanka Union iyo wadamadii Carabta, Arab League. Labadaasa dagaal nagu qaaday oo Etoobiya ku qaaday. Etoobiya markaasi dib u istaagtay, dib u fadhiisatay awoodda Soomaaliya. Yacni Masar baa doorka weyn ka ciyaaraysa. Wasiirka arrimaha dibadda alla muxuu geedsay god hoose u furay.
Wadamada Carabta dee waaba xaruntooda waaba Qaahira, haddaan laga rarinba weligeed ba halkaas ahayd, bar baa laga raray oo Tunisia la yargeeyey baan filaya in yar. Markaas wadamada Carabta kiciyo, waa in Soomaaliya la garab istaagaa. Markaasaa dhexda loo xidhay qeelo. Wadamada muslimiinta o dhan baa haddana kiciyey. Wadamada Afrikaanku haddana oo la weyn ka sameeyeen oo dhaheen waa in Addis Ababa laga raraa, haddii waa in laga rabaa ururka League xarunta uta Addis Ababa laga raraa haddii aynan ka noqonin waxa ay la gashay heshiiskaas la gashay maaragtay Somaliland. Ilaan waxa weeyaan wadan oo Afrikaan oo dhan isugu imanayaan, lagu shirayo oo maslaxadda Afrika lagu warramayo, haddii isaga tacadiga noocaas uu sameynayo macquul. Calaa kulli xaal, balan ku noqono Etoobiya. Etoobiya shirkii cimilada ayaa ka dhacay, kaasoo xataa fadeexad weyn usoo hooyay ummadda Soomaaliya. Shirkaas wadamada kale sida caadiga ah wadan walba wafdi baa mathala. Soomaaliya afar wafdi baa ka yimid. Somaliland oo taqaanana awalba dhahayd wadda gooni ahay timid caalamkoodii. Haye, maamulkii Puntland baa tegey. Baydhaba ninkii lafta garayna wafdi kaleu diray. Afar wufuud oo madaxweynuhu Soomaaliya ku afar yahay, afar calan. Madaxweynaha damiir leh iyo waxgarasho leh diyaaraddiisa kusoo dhici lahaa markii waa soo noqon lahaa. Waa hadduu u tegayba shirkaas u tegay meesha, laakiin maba teginba. Markuu arkeen waxaana dambi ka male, yani Etoobiya madax jabkay ku sameynayso ummadda Soomaaliyeed oo ah dee mid aan anagu aqbalnay walba shirkay dhigtaa lagu hee qalaa. Afartii wafdi baa meesha nooga qayb galay. Haddana waa tan waxaa la isugu yimid maalinka maanta 9-ka bisha 9aad 2025, oo maalin taariikhiya u ah ummadda Etoobiya, oo ummadda Etoobiya isku keenay. Ya daamkaas biyo xireenkaas ay muddada dheer ku taamayeen wuxuu noqday mid unitygoodii, wadajirkoodii, midnimadoodii soo celinaya, magac weynna u soo hooyay waddanka. Teeda kalena dhaqaale weyn ay ka heli doonaan oo mashaariic fara badan oo electric iyo wax walba yaa usoo hoyn doona. Calaa kulli xaal, nimanka diblomaasiyiinta protocolladii waa la shax baa lasii dhigay. Waxaa loogu talagalay meeshaas madaxweynaheena qaybgalkiisaba horta inay jab weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo Masaarida iyo maamulka Asmara ee madaxweyne Afawarki dhammaantood, oo xulafadii 2024-kii bishii Oktoobar Asmara saddexda madaxweyne gacanta isku qabsaday ee layidhi iskaashi difaac iyo amni dhinac walba ee Addis Ababa gilgilay markay arkeen in sarka la geliyo oo Masaariduna halkan badda usoo fadhida, xaggan kalena Eritrea, xaggana Soomaaliya ay dib usta fadhista. Tiibaa dib usoo tiibaa meesha laga saaray. Waxaa la isku dayey mar walba eeg madaxweyneyaasha kale badanaa la isla sawira, hal sawir maaha, laba sawir, laakiin madaxweyne Xasan waxaa mar walba la garab waday oo nimanka protocolka la riixayay oo Abiy Axmed labadoodaba in mar walba la isla sawiro, in mar walba isagoo la hadlay, isagoo gacanta ku haysta, isagoo xataa mar sawir la geliyay muhiim ahaa. Madaxweynuhu xaggaasu ka xigay, Ismaaciil Geelo xagga ka maxaa la may soo mar xagga la Abi Axmed labadooda saa u gacanta ugu qabsaday, oo labada nin ugu muhiimsanaa dee mogtahay Soomaaliya iyo Jabuuti, siiba Soomaaliya xulafadii maaragtay Qaahira iyo Asmara, oo signal message laga diray halkaas ee leeyahay ninkii aad isku haleynaysiin waa ka ninkii haddaysan xulufu nala yahay oo nala dagaalgalaya, wuxuu xafladda ayuu qeyb weyn ka yahay. Madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamed nacas ma waa dareemayay, waxbuu dareensanaa, qosolka iyo wuxuu iska ilaalinayay nin runto, laakiin qof daciif oo laska wada wadan karo oo wax walba lagu fushan karo oo waxba aan ahayn ya oon aan qaadasho lahayn. Walam najid lahu cazman. Ilahay baa markuu Aadan, aabahina Aadam dhaleeceynayay ayuu suuratu Taha ku lahaa moogtahay, yani ballan baan la galnay hadda ka hor moogtahay Aadam. Marka ballantii yani ma ilaalin, ma xifdin, oo ah ninkaas shaydaanka iyuuna wiswaas kugu ridin oo jannada kaa saarin baa lihi ballantii u qaada moogta. Calaa kulli xaal, aabi baa ninkan wuxuu noqday shaydaan, mar walbaba ku ciyaara, isaga oo maskixiin ku ciyaara, isaga oo wasaaradeen arrimaha dibaddii wax usoo marayo. Ninkaa maarata meesha fadhiya muxuu ahaa wasiiru dowlaha Cali Balcad iyo niman noocaasoo Etoobiya ka dhow. Markaasaa laga dhaadhiciyaa in Addis Ababa ay ka qaban doonto madaxweynaha fadhiya Kismaayo iyo kan kale Garowe fadhiya, labadaba adduunka soo qaban doonto, arrimihiisa fulin doonto, oo mar walba inta looga baxo isaga lasii bahdilo. Calaa kulli xaal, marax biyeegi Waa uu ka hadlay xataa khudbadiisa hadallada ku jira waad naxaysaa. Waxaad leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya soo qortay, marka laga reebo laba kelmadood jilicsan xagga dambe uu kaga dariyuu leeyahay: waxaan rabnaa inaan Masaarida iyo Etoobiya heshiisiino, maxay haddaan ummad nabadnahay. Hadallada naxdinta le waxaa ka mid ah Etoobiya inay xaq u leedahay inay khayraadkeeda ka faa'iidaysato. Yacni macnaheedu waa maxbaska loo dhigo Masaariya waxaad ku hadlaysaan waa baatil ee aamusa, Etoobiya xaqay leedahay ayay qabsanaysaa. Haddaba boqolkiiba dhowr iyo sagaashan Masar beeraleydeeda ayaa ku xiran nolosheeda, yacni jiritaanka Masar aad dhihi karta ayaa ku xiran webigaas qulqulkiisa biyaha. Markaasaa loo samaystay daamka ugu weynaa Africa. Markaasuu madaxweynihii ay si walba u caawiyeen iyo dowladdii iyo shacabkii hubka kusoo daabulayeen ayaa maalinka maanta ku leeyahay waxaas waxba kamid jiree, aamusa, Etoobiya xaqeedii qabsanaysaa. Masaari ciidankii mardhow noo tababarayeen, hubkii kusoo daabulayeen, diblomaasiyaddii hore iyo effortii hore ku bixiyeen, waxaas waxay la tahay dib dambe u dhici mayso. Yacni waxaa keliya macquula in Masaarida annaga naga sii dhexeeyo danaha yar ee leedahay ee Soomaaliya gadi iyo meelahaas inay ciidan yar keensato, halka ka basaasto dhaqdhaqaaqa Etoobiya, maskixiyana maarata weerar ay ku noqoto Etoobiya, webigeeda halkaa ka waardaysata ma. Laakiin Soomaali waa dib uga guranayaan ilaa ninkan meesha uu ka bixi doono. Xasan Sheekh Maxamed isleeyihiin waa nin waalan, waa nin aan la isku haleyn karin, waa nin aan go'aan qaashan lahayn, waa nin aan qowl lahayn, waa nin meel loogu haga aan jirin. Asmara waaba ka daranta. Anu waxaan ka baqayaa Asmaraba inayba tirahdo cilaaqaadkii baa u jiray Soomaaliya. Wallahi la yaaba birada. Sababtaa 3 cisho ka hor ba ahayd markuu Abi Axmed uu lahaa waa inaan Casab soo ceshanaa, dekeda Casab. Qalad strategic lu ahaa 30 sano jirta ka hor dhacay. Marba haddaan hadda fulinay buu yidhi biyo xireenkii oon dhamaystirnay, guushaa kalena waan gaari karnaa, waana gaarinaa, mar dhow baan gaarinaa. Ku celiya labta. Xataa mas-uul kaloo ciidamada badda waxay ku tilmaamaan Etoobiya ayaa isagana saas kala yidhi. Casab ninkii cadowgiisi saa uu hujuumayey ayuu cadowgiisi kasoo aqmuuqday maanta isagoo xaflad la sameynaya. Marka Fawarkii iyo maamulkiisa seenu arkaan maalinka maanta nimankii 5000 ciidan noo tababaray, haddana ciidanka kale noo tababarayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiq waxay tahay waxa uu ka raacay wax walba waa siyaasad yar oo ah yacni doorashooyinkaas iyo waxaasaa lagula garab qaban haddii aad anagana ogolaato. Laakiin wuxuu ilowsan yahay inay strategic policyga Ethiopia oo dhan ba ku dhisan tahay in Soomaaliya loo diido dowladnimo, loo diidaba, la burburiyo, akhirkan la qaato. Haddana policygii uu socdo, xoog u socdo, weliba silent invasion waxay dhahaan, in shacabkii Oromada saana lagu soo qulqulo Soomaaliya, meel walba saa u yaacayaan, Soomaaliduna ay dhaaq un ka fiirsanayaan, dhulkoodii lala wareegayo oo galbeedkii badanaa lasoo qaatay ba hadda Jigjiga saas loo soo kulaalayo, haddana Hargeysa iyo Boorama iyo waxaan iyo Burco iyo saas iyo Lascaanood, meel walba ilaa Garowe, meel saa gobolada dhexe saa loo soo galay, saa loo soo galay. Soomaaliduna dareenka Ilaahay ka qaaday, maamuladii inay noqdeen rag la shaqaysta, aad saa ula shaqaysta oon dan ka lahayn waddankan mustaqbalkiisa iyo wixiisa ay is shilimaadii kulaas maahay. Hadda maxaa dhacaya? Hadda Asmara saas laga yaaba inay uga baxdo oo ahaa saa soo sheegay waddankii ciidamo noo dhisay, haddii berigii Xasan ka shaqe ka faa'iidaysanayo oo ciidamo kale haddana ciidamo kale u diray oo kuwii uga tegay Farmaajona uu sii dhisayo oo farsamadii Farmaajo uu Itoobiyana maawelida ku hayay, ciidan uu dhisanayay, uu rabay ciidan markuu dhisto xoogan inuu Etoobiya dhaho "Fuck off, meesha ka baxa." Hadduu policy ku idin la xogaya, wallaahi hadduu 5000 oo kale, haddana 5000 oo kale Etoobiya ninkan maarata fadhiya Axmed Madoobe ayayna u daahileen. Xasan Sheekh maalin keliya intuu galo Kismaayo ka qaadi laakiin kale ninka kale xataa maarata Garowe fadhiyana meesha ka baxsanna, hadduu ciidamadii loogu talagalay ee looga tegay hadduuna baabi'in lahayn, kala diro badankooda iyo wuxuu si naxmaan xun, nidaam xun u maamulo oo maaragtay wax la dilay iyo wax dhaawacma iyo wax la waayay una ka dhigin, inta hartayna uu niman ganacsada maaragtay maamulkooda gacanta u gelin oo cuntada iyo wax walba iyo agabkii u gelin, wallahi saa ka guulaysanaa. Calaa kulli xaal, maalinka maanta Soomaaliya waa isolated. Geopolitics haddaad fiirso waa isolated, saaxiibadeedii waa ka tegeen, kuwa kale ee Nairobi fadhiya, ee Dar es Salaam, meelaha kale, maxay dhammaantood waa fiirneen soo hadleen. Waxaan wax laysku hadlayn kara maaha. Nimanka saaxiibadiisa uga tegay, cid yacni hadda ka bacdi wax naga dhegaysanaysaa ayaana jirin. Aafada keenaysa weyn. Marka maalinka maanta cawaaqib fool xun baan ka dhexli doonaa. Itoobiyana hadda miciyo lasoo bixi markii aragtaba inay kalsoonideeda meesha ka saartay Asmara, tii kale Qaahirana ka saartay.
Biyo xireenkeedana ay ka dhigtay mid xaqa oo dee madaxweyneyaal fara badan ay yimaadeen. Guulahaasoo dhan bay gaartay. War Masaaridii bay ka guulaysatay maanta. Dowladda kale Asmara ayay niyad jabisay, ka guulaysatay. Annaga naga guulay saddex wadan, hal dhagax saddex shambirood ku dil. Wallaahi bilaahi, Xasan waa na ceebeeyey, weji gabxa buu nagu dilay. Saaxiibadayadii ummadihii kale maartay Eritrea waxay naga jeclaayeen male. Waxaan u gallay berigii Masaarida ilaa markaa aan qaadanay calanka ayay ciidama noo tababari jireen. Wax walbaba arrimo dan iyo maslaxad ha yeeshaan. Adduunyadu waa masaalix ee Masar iyo annaga hadday masaalix naga dhexeeyaan, waxaa loo baahan yahay cadow common oo guud baan leynaa oo Ethiopia, oo iyagana webigooda ilaashanayaan. Baddana inuu yimaado ma rabaan, oo hadduu badda yimaado, badda cas soo gaaro Ethiopia, khalkhal baa galaya. Suez Canal oo ay ka helaan sanadkiiba 10 bilyan, 10 bilyan annual ay ka helaan, khalkhal markaa ma rabaan. Annagana taasaan ku caawinaynaaba. Xasan maanta wuxuu dhigay Soomaaliya meel cidla ah. Saaxiib ma hayso, tala ma haysato, meel ka socoto, meel socota lama yaqaano. Maalin dhowna waxay bilaabi doonaan Ethiopia weerar in nagu qaadaan. Qaskoodii ay wadeen iyo waxoodii wadeen waaba si laba jibaarayaan. Waxay ogaanayaan hadda cid noo soo gurminaysa inay jirinba oo meesha ka saareen.